بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii hulaahiyaat alimaam Albukhaari raximah allahu tabaaraka wa tacaala waradiya canh. Waxaynu soo gaadhnay xadiiska 17aad ee xadiisu Salamata bn Alakwac. Waxau imaamku yidhi raximah allahu tacaala xadiiska 18aad: يقول البخاري رحمه الله: حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiiska sanadkiisa hore inoo soo maray, waxaana warinaya saxaabiga jaliilka ee Salamata bnu Sinaan Alakwac. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi الsalaatu wasalaam, waxa uu yidhi: Man daxaa, qofka udxiyaystay oo minkum idinka mida, falaa yusbixanna, iyaanu ahaanin oo ahaanin, bacda haalihatin, maalin saddexaad dabadii yaanu ahaanin, oo wa baqiya fii beytihi, gurigiisa yaanu ku baaqi ahaanin, minhu shay-un, wuxuu udxiyaystay yaanay waxba ka baaqi ahaanin. Wuxuu nebigu leey calayhi asalaatu wasalaam: qofka udxiyaystay idinka mida yaanu kaydsanin hilibku udxiyaystay, ha wada bixiyo oo ha sadaqadaysto, saddexdaa casho gudahooda ha ku sadaqadaysto oo gurigiisa yaanu dhiganin. Falama kaana alcaamu almuqbilu, sanadkii ka dambeeyey markuu ahaaday, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, saxaabadii waxay yidhahdeen: rasuul Allow, nafcalu kamaa facalna, ay anafcalu, ma waxaanu samaynaa, kamaa facalnaa, sidaanu samaynay, caama almaadi, sanadkii tegey, ma sidii aanu ka yeellay udxiyada oo kaleaanu ka yeellaa? Qaala, waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: kuluu, cuna udxiyadii, oo wa adcimuu, wax sadaqadaysta oo ciddii kala siiya, wadakhiruu, kaydsada, qaybna kaydsada, fa ina dalika alcaam, sanadkaa isaga ahi, kaana binnaasi, dadka waxaa ahaaday, jahdun, abaar baa ahaatay iyo wax la'aan, oo fa aradtu, waxaan doonay buu nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam, an tuciinuu fiiha, inaad isu kaalmaysaan oo iscaawisaan baan doonay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam sanad sannadaha ka mida inuu reebay in qofku udxiyadii uu markaa udxiyaysanayey inuu marka waxa weeye dadkii ka kaydsado ama iddikhaar uu sameeyo, oo udxiyadii qaybna waa la sadaqadaystaa, qaybna marka waxa weeye qofku isagaa cuna, qaybna wuu bixiyaa ama qaybna wuu kaydsadaa. Marka qaybtii la kaydsanayey baa nebigu reebay sanadkaa isagaa. Qaybtii la kaydsanayey baa nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadkaa isagaa reebay. Sababta loo reebayna waxay ahayd, waxaa dhacday abaar daran baa dhacday. Abaartaa daran ee dhacday daraaddeed baa loo reebay inuu qofku markaa kaydsado cunto uu kaydsado iyadoo dadku baahan yihiin. Nebiguna wuxuu doonay calayhi asalaatu wasalaam inay dadka iskaalmeeyaano marka hilibkii la udxiyeysanayay badankiisa la sadaqadaysto, si dadkii ay abaartii uga baxaan ama ay marka waxa weeye isu caawiyaan. Sanadkii ku xigay bay saxaabadu weydiiyeen: nebi Allow, sidii sanadkii hore kale miyaanu yeellaa oo waan wada bixinnaa miyaa? Markaase rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: sanadkaa aan idinka reebay inaad wax kaydsataan abaar baa jirtay, laakiin sanadkan waxna ka cuna udxiyadiinnii, waxna ka bixiya, waxna ka kaydsada, waxna ka kaydsada. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiiskan wuxuu inoo tilmaamayaa islaamka ballaadhnadiisa iyo siduu shaamilka u yahay ee u waasica u yahay ayuu markaa waxa inoo tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamayaa takaafulka iyo in la iskafaalo qaato fadliga ay leedahay, iyo inay tahay asal ka mida ee usuusha islaamku dhiirigeliyey ee tixgeliyey.
Udxiyada laftarkeeduna waxay ka mid tahay maxaasinta iyo wanaagyada islaamku leeyahay, waayo dhiigga waxaa loo daadinayaa si marka waxa weeye loo marka waxa weeye kafaalo qaato dadkii masaakiinta ahaa oo loo kaalmeeyo. Waxaa kaloo la xaaraam yeelay oo marka waxa weye la diiday in marka waxa weeye qofkii uu kaydsado iyadoo dadkii kale ay baahan yihiin inuu wax kaydsado ayaa la diiday. Taasina waxay ka dhigan tahay qofku inuu la dareen noqdo muslimiinta kale, khaasatan muslimiinta baahan inuu la dareen noqdo ayaa laga qaadanaya taa iyada ahna. Inkastoo marka waxa xadiiska sida ka muuqataba haddii la nasakhay xukunkaas oo khaas ku ahaa sanadkaa baahidu jirtay, haddana si guud qofku inuu marka ka warhayo dadkii kale oo la dareen noqdo ayaa laga qaadanaya. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo a'immada shaaficiyadu waxay sheegaan inay waajib tahay qofka udxiyada udxiyaysanaya inuu udxiyada wax ka mida sadaqadaysto, inay waajib tahay inaanu dhammaanteed isagu isku koobin oo aanu keligii cunine, inay waajib tahay in wax ka mida marka udxiyadii uu sadaqadaysto. Waayo bay leeyihiin maqsuudka waxay ku celaynayaan maqsuudka udxiyada waxaa ka mida in marka waxa masaakiintii ay dhergaan oo wax laga siiyo. Fakuluu minha waadcimuu albaa'is alfaqiir alqaanica walmuctar, sida aayaadka ku timi. Xadiiska 19aad imaamku wuxuu yihi raximah allahu tacala: xadaana almaki bn Ibrahim qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salama qaala waxau yihi wa Salamata bni Sinaan ilakwac. Sanadkan horuu inoo soo maray, waa caan. Waxau leeyahay Salama: kharajna maca anabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam baan u raacnay, ilaa Khaybara, magaalada Khaybar ah baan u raacnay. Faqaala rajulu minhum, nin ka mid ah dadkii markaa raacay ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Khaybar ku wajahnaa ayaa waxa uu yidhi: asmicnaa ya Caamir, war Caamirowna maqashii, min hunayhaatika, tixahaagii wax ka mid ah. Hunayhaadka waxaa la yidhaahdaa araajiista iyo gabayada yara koobkooban ee xilliga safarka lagu jiro dadku ay ku celceliyaan ama marka waxa weye ay qaadaan. Oo faxadaa bihim, waa ugu heesay saxaabigii Caamir ahaa, waa Caamir ibnu Salama wuxuu ugu heesay markaa araajiistii ama hunayhaadkiisii wax ka mida, tixihiisii wax ka mida ayuu u qaaday. Kadibna xadaa bihim, geelu marka uu maqlo heesta fiican loogu dhufto si wacan oo marka waxa nool buu u socdaa, ayuu u socdaa, socodkana waa isla helaa. Marka faxadaa bihim saasay macnaheedu noqonaysaa. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: man isaa'iqu, wargeela ninka wada waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: Caamirun, Caamir weeyaan, waa Caamir ibnu Salama. Faqaala waxau yidhi: raximahu allah, allaha u naxariista baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ninkii heesayey ee geela waday ee marka waxa weeye geela gabaygiisa tixiisa ee uu ku socday ku dhaqaaqay ayuu nebigu yidhi allah u naxariisto. Kadib saxaabadu waxay moodeen in ninkaasi dee nin dhintay uu yahay ama marka waxa weeye nin marka waxa weye dhintay inuu yahay ayay moodeen. Markaasay faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, hallaa amtactanaa bihi, hallaa oo miyaad amtactanaa bihi noogu marka waxa weeye raaxayso isaga maad noogu raaxaysayso. Waxay moodeen in ajashiisii marka waxa weye dhammaatay bay moodeen. Fa usiiba, waa la asiibay saxaabigii, waa la haleelay oo marka waxa weeye dhaawac baa gaadhay sabiixata leylatihi, habeenka markay marka waxa weeye hoydeen subaxeedii, habeenkay hoydeen subaxeedii baa marka la haleelay. Faqaala alqawmu, dadkii baa waxay yidhahdeen: xabida camaluhu, camalkiisii baa buray. Oo muxuu u buray? Qatala nafsahu, naftiisuu dilay, naftiisa ayuu dilayoo camalkiisii baa buray ayaa marka waxa weeye ay yidhaahdeen. Sababtay sidaa u yidhahdeen waxay tahay marka waxa weye waxa uu sitay seef gaaban buu sitay. Markii uu ciidankii galay, dagaalkii u galay ee uu doonay inuu ku dagaalamo, baa seeftii baa seef ka weyni marka waxa weeye dee ay wajahaysaa, seef gaaban iyo seef marka waxa weye awood leho dheer baa iswajahaya. Tiisii uu sitay baa ku soo qalloocatayoo marka waxa weye bowdada ay ka gashay, seeftiisii baa bowdada ka gashay. Marka waxay moodeen inuu isagu isdilay bay moodeen. Markaasay yidhahdeen: xabita camaluhu, camalkiisii baa burayoo qatala nafsahu, naftiisii buu dilay.
Falamaa rajactu, markaan laabtay, wahum yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya, ana Caamiran, Caamir, xabida camaluhu, camalkiisii inuu buray, oo faji'tu ila nabiyi, nebigan usoo laabto inuu yimi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa nabiy Allah, nebi Allow, fadaaka abii wa ummii, kugu firtay aabbahay iyo hooyadaye. Zacamuu, waxay sheegteen oo ay marka waxa weeye sheegayaan, anna Caamiran, Caamir, xabida camaluhu, camalkiisii inuu buray ayay sheeganayaan. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay, man qaalahaa, ciddii tidhi, bimacnaa xaqiiqadii waa baalmaray. Ina lahu, waxaa u sugnaaday Caamir, laajrayni, laba ajar oo inayni, laba ah baa u sugnaaday. Laajrayni inayni, laba ajar oo laba ah baa u sugnaaday buu nebigu ley calayhi salaatu wasalaam. Innahu isagu lajaahidun mujaahid, waa mid jihaaday oo dadaalay weeye. Lajaahidun mujaahid, waa mid dadaalay oo mujaahid ah weeye. Wuxuu u baxay liiclaa'i kalimati illaah, waa mid diriray oo Ilaahay dartii u soo baxay weeye. Wa ayu qatlin yaziiduhu calayh, oo marka waxaa weye wa ayu qatlin, dilkeeba, yaziiduhu calayhi, taa ka weyn ama marka waxa ku kordhinaya? Ayu shayin akharu min taqadumihi linafsih, naftiisa inuu qofku qadimo oo jihaad iyo dar Ilaahay u diriro, u dagaalamo, dagaal u galo, waxa ka siyaadsan uu samayn lahaa waa maxay baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga marakacay in marka waxa weeye ninkaasi uu yahay nin mujaahid ah, u soo baxay inuu Ilaahay kelimadiisa kor yeelo. Xadiisku marka wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaswadii Khaybar, magaaladii Khaybar marka la furanayey, iyo sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay wax u dhaceen. Ninka Camr ibnu Salama ah oo marka u heesayey, ciidanka u heesayey markii Khaybar lagu soo socday, iyo marka waxaa helay ayuu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska qofka naftiisa si ku talagala marka ay u dhimatay ee gacantiisa ku baxdo, sida qofkii marka xabadda ku qaraxday ee isaga iskaga qaraxday oo kale, ama qofkii marka waxa weeye waxaan u qastin marka waxa weeye naftiisu ay ku go'day, inaan la ictibaarinaynin oo loo tixgelinaynin sidii qof naftiisa dilay aan loo tixgelinaynin. Marka waxa qofka ku dhinta nabar isaga ka dhacay, naftiisu ay ku go'do, marka waxa weeye isaguna aan ku talagalsanayn inuu naftiisa gooyo, sida kii xabadda ku qaraxday oo kale, inaan loo ictibaarinayn ama loo tixgelinaynin qof naftiisa dilay oo kale ayaa marka waxa weeye laga soo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga saxaabigaasi leeyahay oo ay nebiga ka marakacay calayhi salaatu wasalaam inay niyaddiisu saxnayd oo uu mujaahid yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay in geela loo heeso iyo safarka dhexdiisa, oo geeraarada iyo heesaha iyo marka waxa weeye waxyaalaha safarka la isku dhaafinayo inay wax marka waxay bannaan tahay. Saxaabaduna waa kuwa lahaa bal noogu dhufo marka safarku dee dheeraaday ee marka waxa weye lasii socdoba, waa kuwa noogu dhufo, asmicna minhu nihaatika ya Caamir, Caamirow, bal marka waxa tixahaagii wax ka mida noogu dhufo ayay ka dalbadeen. Nebiguna maanu inkirin calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Xadiiska 20aad waxa uu imaamku yidhi: xadaana alansaariyu, waa Muxamed ibnu Cabdillahi Alansaari. Inagii sheegnay waxa uu ahaa marka waxa Anas ibn Malik, Muxamed ibn Cabdillaah ibn Muthana ibn Cabdillaah ibn Anas ibn Malik Alansaari. Qaala waxau uhi: xadaana Xumaydun, wa Xumaydun aطawiil, can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canhu, ana bnata Nadri, inantii uu dhalay Nadri, waa Rubayic, anagii hore u soo marnay, ladamat, dhirbaaxay ku dhufatay, jaariyatan, jaariyo, bimacnaa addoon, oo fakasarat, waxa ay jebisay, haniyatiha, waxay jebisay dhoosheedii. Faatow nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam bay u yimaadeenoo faamara bilqisaasi, in looga jaro ayay marka waxa weeye dalbadeen oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray. Faamara, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam bilqisaas. Xadiisku horuu inoo soo maray, inagii xalay qaadanay gabadhii marka waxa addoonta dhoosheeda jebisay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, ee marka waxa weye walaalkeed ku dhaartay, Anas ibnu Nadr ku dhaartay, yidhi: wallahi laa tuksar haniyat Rubayic. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa Anasu, kitaab ullahi alqisaas, xukunka Ilaahay waa qisaas, in looga qisaaso weeye. Kadibna qoladii kale ay cafiyeen, ay arshigii qaateen, bimacnaa ay qaateen wixii marka waxa noqday qiimihii marka waxa weeye magtii ay qaateen. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: Ina min cibaadi illahi man low aqsama cala Allahi la abarah. Ilahay waxaa ka mid a addoomihiisa mid hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacala dhaartiisa u aqbalayo, u fulinayo ayaa ka mida. Nacam. Marka xadiiskani horuu inoo soo maray, waxa cusub waa sanadka weeye. Culimmaduna marka hal xadiis uu ku soo yimaado laba sanad, waxay u ictibaariyaan oo u tixgeliyaan laba xadiis inay kale yihiin oo kale ayay marka u tixgeliyaan. Sidaa daraaddeed buu marka waxa weye laba jeer aynu u akhrinay, oo xadiiskani ha la mid ahaado kii kale, laakiin wuxuu ku yimi sanad kale. Xadiiska hore wuxuu ku yimi Maki Ibraahim can Yaziid ayuu ku yimi, laakiin kan wuxuu ku yimi Moxamed bin Cabdillahi Ansaari can Xumayd. Sidaas marka waxaa ku kala duwan labada marka waxa sanad baa ku kala duwan, oo Sheikh Albukhaari iyo Sheikh Albukhaari labadu way kala duwan yihin labada sanad. Nacam. Xadiiska 21aad waxau yihi imaamku raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Caasimin, Abu Caasim Annabiil Alطaxaaki bn Makhlad, can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata wa Salamata bni Sinaan Ilakwac, qaala waxau yihi: baayacna الnabiya sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaanu kula ballannay, taxta ashajara, marka waxaa weye geedda hoosteeda. Faqaala lii, waxa uu yidhi: yaa Salamatu, Salamow, alaa tubaayicu, miyaanad baycada galaynin? Qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, qad baayactu fi lwal, markii hore ayaan baycada galay, oo bimacnaa aan ballankii galay. Qaala waxau yidhi: wafi athaani, mar labaadna marka waxa weye gal buu yidhi. Wafi athaani, marka labaadna gal, yani baycada marka labaadna gal. Xadiiskan isaguna horuu inoo soo maray min ariiqi Maki bni Khaalid, Maki Ibraahim ma dhahde, can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac, horuu inoo soo maray. Wanagii soo qaadanay inuu Salama laba jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam bayca la galay, xilligaasna ahayd xilligii markaa Sulxulxudaybiyii ka horreysay ee markaa lasoo sheegay in Cuthmaan ay gaaladii dishay, kadibna nebigu kula baayactamay inay marka waxa weeye u diyaar garoobaan dagaal, walow haba keeno dagaalkaasi dhimashadooda ha keene. Xadiiska kitaabka u dambeeya ee 22aad waxau imaamku yihi raximah allahu tacaala: xadaثana Khallaad ibnu Yaxya qaala xadaثana Ciisa bnu Tahmaan qaala samictu Anas bni Maliki radia allahu canh. Xadiiska waxaa warinaya marka waxa weeye Khallaad ibnu Yaxya buu ka warinaya Imam Albukhaari raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayh, iyo Ciisa bnu Tahmaan sanadkoodu ku keenaya. Khallaad ibnu Yaxyana wuxuu ka mid yahay shuyuukh Albukhaari buu ka mid yahay. Waxaa lagu naanaysaa ama lagu kunyaya Abu Muxamed Assulami ayaa loo yaqaana, Alkuufi, waa imaam muxaditha, 213kii hijriyada u dhintay. Waxaa isaga wax ka wariyay Imaam Albukhaari, Abu Zurca, Bishr bn Muusa iyo culamo kale ka warida. Isaguna wuxuu wax ka wariyaa marka waxa weeye Sufyaan Athawri iyo Ciisa bnu Dahmaan oo ahaa Anas bn Malik saaxiibkii ama ardaygiisii ahaa. Nacam. Khallaad ibnu Yaxya Abu Muxamed Assulami ayuu caan ku yahay. Ciisa bnu Dahmaanna saynu sheegnay waa taabici jaliila oo Anas buu saaxiib la ahaa. Abu Bakar ayaa kunyadiisa la yidhaahdaa. Saxaabadaas ayuu wax ka wariyaa, sida Anas iyo Thaabit Albunani. Waxaa isaga wax ka wariyaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn iyo Cabdillahi Mubaarak ayaa wax ka wariyaa. Nacam. Qala wuxu uhi: xadaثna Khallaad bnu Yaxya wa Abu Muxamed Asulami qala xadaثna Ciisa bnu Dahmaan wa saaxibu Anas qaala waxau uhi: samictu Anas bni Maliki radia allahu canhu, Anas baa waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: nasalat, waa soo degtay, aayat alxijaab, aayadda xijaabka marka waxa weeye ka hadlaysa ayaa soo degtay. Wa qowluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu la tadkhuluu buyuuta الnabiyi ila an yuudana lakum hayra naadiriina ila tacaamin hayra naadiriina inaah. Nacam. Aayat lxijaab baa soo degtay buu yihi, fii Zaynaba, Zaynab binti Jaxshin daraaddeed ama sababteed bay ku soo degtay. Wa adcama calayha, nebigu sala allahu calayhi wasalam arooskeedii waxa uu sameeyey waliimo, yowmaidin maalinka, khubsan walaxma, khubus iyo hilib buu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat, waa ahayd Zaynab bintu Jaxshin, waxay ahayd tafkharu calaa nisaa'i الnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskii kale uu qabay bay ugu faani jirtayoo. Wa kaanat, waxay ahayd, taquulu, mid tidhaahda: ina Allaha ankaxanii fi samaa, Ilaah weyne ayaa i bixiyey oo i guuriyey, fi samaa'i, samada kore ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala igu bixiyey. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa marka waxa weeye nabiga calayhi الsalaatu wasalaam guurkii uu guursaday Zaynab bintu Jaxshin buu ka hadlayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray: falama qadaa Zaydu minha wadara zawajnaakaha. Zayd ibnu Xaaritha Baa waxa uu furay Zaynab bintu Jaxshin buu furay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la amray inuu guursado. Guurkeediina sunnayaal badan iyo aadaab badan baa dhacday. Aayaddan baana ku soo degtay oo nebigu markuu saxaabada marti qaaday ayaa saxaabadii waxay ku raageen gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigii nebiga ayay ku raageen. Rasuulkuna waa ka xishooday inuu yidhaahdo marka waxa baxa oo kale inuu yidhaahdo. Kadibna keligiiba baxay oo wuxuu soo eegay reerihiisii kale ayuu markaa xaaladahoodii soo waraystay. Kadibna wuxuu soo noqday iyagiyo weli meeshii fadhiya oo sheekaynaya. Kadibna Anas bin Maalik baa u sheegay markay baxeen. Kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii uu galay. Aayaddan baa soo degtay, aayatulidni, in la idan qaato marka guryaha la gelayo oo qofka aan markaa kumarti qaada lagu raagin, wahaakada. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yuudana lakum, ilaa laydin idmo mooyaane guriga nabiga ha gelina baa la yidhi, ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah. Marka wax laydin siiye waa wax ka cuntaana ha ku raagina, walaa mustanisiina lixadiis, walaa mustanisiina lixadiis. Marka idinkoo sii jeclaysanaya ama sii marka waxa weeye jeclaysanaya, sii rabitaan usii muujinaya inaad sii sheekaysaan, sidaa ha samaynaya. Faina anabiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, yastaxyii minkum, wuu idinka xishoonaya. Wallahu laa yastaxyi min alxaq, ayaa Rabbi subxana wa tacala tilmaamaya. Marka aayaadkaas ayaa kusoo degay Zaynab bintu Jaxshin. Zaynabna waxay ugu faani jirtay saxaabiyaadka kale, ayay ugu faani jirtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuriyey oo samada ka guuriyey. Idinka aabbayaashin baa idin bixiyey, laakiin aniga Ilaahay wuxuu amray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaas la akhrinayo ilaa qiyaami asaaca ayaa lagu amray inay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam guursado Zaynab bintu Jaxshin uu guursado. Kitaabkii halkaasuu inoogu dhammaaday. Toddobada xadiis ee caawa aynu qaadanay baynu usha ama carabka soo marinaynaa. Waxau yidhi imaamku raximah allahu tacala: xadaثana Abu Caasimin wa Abu Caasim alnabiil can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac qaala, waxau yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waxau yidhi: man taxa, qofka udxiyaystay oo minkum idinka mida, falaa yusbixanna, yaanu ahaanin, bacda haaliatin, maalin saddexaad dabadeed yaanu ahaanin, oo wabaqiya fii beytihi, gurigiisa yaanu ku hadhin, minhu shayun, udxiyadii yaanay ku hadhin. Falama kaana alcaamu almuqbilu, markii sanadkii soo aadana uu yimi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, nafcalu kama facalna, ay anafcalu, ma waxaanu samaynaa, kama facalna, saanu samaynay, caama almaadi, sanadkii hore oo kale, yacnii cuntadii miyaanu wada sadaqadaysnaa intaan cunno mooyaane? Qaala waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam: kuluu, wax ka mida udxiyadii cuna, oo wa adcimuu, wax ka mida sadaqadaysta, oo wadakhiruu, wax ka mida kaydsada. Fa ina dalika alcaam, maxaa yeelay sanadka, kaana binnaasi, dadka waxaa ahaaday, jahdun, abaar baa ahaatay, oo fa aradtu, waxaan doonay, an tuciinuu fiiha, inaad marka waxa weeye isu kaalmaysataan ayaan doonay baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jeclaystay inaad marka waxa weye isu kaalmaysataan oo aa iskafaalo qaadataan. Xadiiska 19aad, qaala alimaam raximah allahu tacala: xadaثana Almaki bn Ibrahim qala xadaثana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Sinan Lakwac qaala: kharajna maca annabiyi, nebigaanu la baxnay buu yidhi ama raacnay, ilaa Khaybara, Khaybar anagu u qastinayna. Faqaala rajulu minhum, nin ciidankii ka mida wuxuu yidhi: asmicnaa, namaqashiya, Caamiru, Caamirow, wa Caamir ibnu Salama, min hunayhaatika, tixahaagii wax ka mid ah. Oo faxadaa bihim, waa ku dhuftay, bimacnaa waa kaxeeyey, hadalkiisii iyo gabaygiisii buu ku kaxeeyey. Marka waxa weye tixdiisii buu ku kaxeeyey geelii. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu waxau yihi: man isaa'iqu, wargela ninka wadaa waa kuma? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Caamirun, Caamir weeyaan. Faqaala waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: raximahu allaahu, alle ha u naxariisto. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, hallaa amtactanaa bihi, maad noo daysid ama noo kaadisid ayay marka waxu yidhaahdeen, bimacnaa maad cumri dheer marka waxa weye Ilahay ugu baryadeed oo kale. Marka waxay moodeen in marka ajashiisii ay timi ayay moodeen. Fa usiiba sabiixata leylatihi, waxaa la haleelay oo marka dhaawac soo gaadhay habeenkaas ay hoydeen subaxeedii ayaa marka waxa weeye dhibaata ay soo gaadhay, dhaawacu soo gaadhay. Faqaala alqowmu, marka waxay duulikii waxay yidhaahdeen ciidankii: xabida camaluhu, camalkiisii waa buray, Caamir camalkiisii waa buray, oo qatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Sababta u dheheenna waa inagii sheegnayo, seef gaaban buu sitay, seeftii gaabnayd baa ku noqotay oo bowdada ka gashay, saasaana ku dhintay. Falamaa rajactu, markaan laabtay buu saxaabigu yidhi, Wahum yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya, ana Caamiran, in Caamir xabida camalahu, camalkiisii uu buray. Faji'tu ila nabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam, faqultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nebi Allow, fadaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtaye. Zacamuu, waxay sheeganayaan, ana Caamiran, Caamir bay sheeganayaan, xabida camalahu, camalkiisii inuu buray. Faqaala, waxau yidhi: kadaba man qaalaha, been buu sheegay ruuxa ciddaa tidhi, cidda marka arrinkaa tidhi. Ina lahu la ajrayn inayn, laba ajar buu leeyahay buu yidhi. Ina lahu, waxaa u sugnaaday isaga, la ajrayni, laba ajaroo, inayni, laba ah. Inahu lajaahidun mujaahid, waa nin dadaalay oo mujaahida weeyaan, u baxay inuu Ilaahay kelimadiisa kor yeelo. Wa ayu qatlin yaziiduhu calayh, dilku muxuu kusoo siyaadinayaa in la dilay? Maxay kusoo siya mar hadduu dhintay oo naftiisiiba uu qadimay oo jihaad galay, maxaa marka waxuu dilku kusoo siyaadinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam. Bimacnaa qof qadimay naftiisii oo jihaad galay oo dagaal galay, marka maxaa ka maqanay uu bixin lahaa oo kale ayuu tilmaamaya. Bimacnaa wuxuu ugu qaalisanaa ayuu iib geeyey. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wahaakada. Xadiiska 20aad waxau yihi imaamku raximah allahu tacala: xadaثna alansaariyu Moxamed bn Cabdillahi alansaari qaala xadaثna Xumaydun waxumaydun aطawiil can Anasin radi allahu canhu ana bnata Nadri, in inantii Anas baa wuxuu werinayaa, ana bnata Nadri, inantii uu dhalay Annadr, waa Alrubayic ibn Nadr weeyaan, waa Alrubayic bint Nadr, oo horena uma soo marnay xadiiskeedoo dhammaystiran. Ladamat, waa dhirbaaxday, jaariyatan, addoon bay dhirbaaxday oo fakasarat, waxay jebisay, haniyataha, waxay jebisay dhoosheedii. Faatow nabiya, nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, faamara bilqisaas, waxa uu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo qisaaso. Xadiiskoo dhammaystiran waan soo marnay oo intan ka faahfaahsan. Waxaase marka waxa weye uu ku yimi hadda marka waxa weye ariiqan Moxamed Cabdillahi Alansaari ayuu ku yimi, sanadkan ayuu ku yimi. Xadiiska 21aad waxau yihi imaamku raximah allahu tacala: xadaثana Abu Caasimin, Abu Caasim Annabiil Aldaxaak bn Makhlad, can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata qaala, waxau yihi Salama: baayacna nabiya, nabigaanu kula ballannay, taxta shajari, geedda hoosteedii. Waa baycatu marka waxa weye Ridwaan weeye, id yubaayicuunaka taxta ashajara. Nacam. Faqaala lii, waxa uu yidhi: yaa Salamatu, Salamow, alaa tubaayicu, miyaanad baycada gelaynin? Qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Alla, qad baayactu fi lwal, markii hore ayaan horaan ka galay baycada. Qaala, waxau ihi: wa fi athaani, ta labaadna, baycada labaadna, marka labaadna baycada gal. Waanagii tilmaanay inay tahay sulxulxudaybiya, dagaalkii ka horreeyey lasoo sheegay in Cumaan la dilay, ee saxaabadu labada jeer nabiga ay baycada la galeen. Waxay baycada kula galayeen ay ahayd cala ilmowt, inaanay marka waxa weye dhibanin, inaanay marka waxa cararin haddii dagaal qabsado, ee walow geeriba ha keento marka waxa weeye carar la'aantoodaasi. Xadiiska ugu dambeeya kitaabka waxa uu yihi imaamku raximah allahu tacaala: xadaثana Khallaad ibnu Yaxya wa Abu Muxamed Asulami qaala xadaثana Ciisa bnu Tahmaan wa saaxibu Anas qaala, waxau yihi: samictu Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas bni Maalik baan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: nasalat, waa soo degtay, aayatulxijaabi, aayadda xijaabku waa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta الnabiyi ila an yu'dana lakum ila tacaamin kayra naadiriina inaah. Fii Zaynaba, Zaynab binti Jaxshin bay ku soo degtayoo wa adcama calayha, nebigu calayhi salaatu wasalaam guurkeeda waxa uu markaa sameeyey yowmaidin, maalinka, khubsan, marka khubus iyo walaxma, hilib. Marka hilib iyo marka waxa khubus ayuu nebigu sameeyeyoo waxaa laga qaadanaya inay sharci tahay qofku marka uu aroos galo inuu sameeyo weliimo inuu sameeyo. Wa kaanat, waa ahayd, tafkharu calaa nisaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, dumarka nebiga sala allahu calayhi wasalam mid ugu faanta bay ahaydoo. Wa kaanat taquul, waxay odhan jirtay umu lmu'miniina Zaynab, waxay odhan jirtay: ina Allaha, alla weyne, ankaxanii, waa i bixiyey, bimacnaa waa i guuriyey, fi samaa'i, samada kore ayaa alla weyne subxaanahu wa tacaala ka amray guurkayga. Falamaa qadaa Zayda minha wataran zawajnaakaha ayay ka cabiraysaa. Aayaddaasaa kusoo degtay guurkeeda oo Zayd ibnu Xaaritha furay, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la amray inuu guursado. Kitaabkii Hulaahiyaat alimaam Albukhaari halkaasuu inoogu eegyahay o inoogu dhammaaday. Waa kitaabkii marka labaad ee ka mid a silsiladdii xadiiska ee inoo dhammaada. Insha Allahu tacaala isbuuca soo socda waxaynu insha Allahu tacala gelayna nasasho. Isbuuca soo socda, isbuuca ku xiga, waxaa inoo bilaabmi doona kitaabka Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu baryaynaa Inuu inaga aqbalo, khayrkana ina waafajiyo. Waxa inoo socon doona silsilada iyadu taskiyada ah, silsilada wacdiga ah baa inoo socon doonta oo habeenka Jimcaha baxda. Isbuucan iyo isbuuca dambe bay inoo socon doontaa. Isbuuca ku xigana Buluuq almaraamka ayaa inoo bilaabmi doona insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.